Markaasaa ku nabadaba.
Anaa ku nabad qabaa.
Wallahi inaanu dib dambe ila imaan, ma garatay?
Ha, waa caqliga nooc, ha, may caqliga noocaas oo kale ah. Dad in adeergu
Dee adigu qof in adeer, wallaahi oo bilaa talac kariim oo yirda hadalka marmarka qaarkood markaan soo galo dadkiina meesha jooga, si aad u wada hadashaan oo dadkan aad ugula hadashaan, dee dadkoo dhan maa ilaa dad fara badan oo wanaagsan waa leeyihiin, waa wanaagsan yihiin, waa jiraan, moogtahay. Annagu dadkaa kama hadlayno ila dadka, laakiin yacni dhibaatada wada oo wada wax allaale wax khiyaaliya oo derbiya. Mid kale aan kugu daraya, qolaan beri aan wada doodayna dhinac walba, bal hadda weydii. Waxaa markaasaan saan u wada doodayna, u wada hadlayna, baan ku yiri, warnayo wax kasta plan B bay leeyihiin. Waxay meesha wada joogay dee, plan B-giinu waa maxay baan ku yiri. Plan B-giinu hadday noqon weydaba Somaliland tanay noqon weydo labaatan dhutinaysa waa maxay? Waa la wada aamusay shib. Markaasaa nin aad u fircoon oo wanaagsan baa intuu soo kacay, markaasuu yiri, niyo Caliyow sarreha si runta ma doonaysaa? Haa. Markaasuu yiri, nolomaba sheeginba.
Inay plan B jiroba.
Waa Nolooma sheegin buu yiri. Markaasaa ku yiri, oo ma eedaasaad ku garaacaysaan? Markaasuu
Ila soco weyde, ila eeda soco weyde, haye.
Oo eedu waa ta socon la oo madaxii dhiiggii naga. Markaasuu yiri, maxaa lagu ibaana tijabay? Markaasaa dee ku noqda, ku noqda baan ku yiri, niyo ee b noo soo dhiibadhe. Markaa nin fiican buu ahaa buu yiri, ni waa ku noqonaynaa buu yiri, sida ugu degdega badan, ma garatay? Wallaahi waa arrin dhacday wey. Markaa niyo yani dadka waa la fahmaa. Dadka waxa weeye haddaadan qofka cadowga, yani qofka aad haysaan hadda cadow maaha, dadku waa walaaladeen, moogtahay. Haddaydaan isfah waa isku cadibnaanaysaan, moogta adigii.
Laakiin laakiin haye.
Waa Wad wad wad.
Laakiin Caliyow, inaadan hal su'aalaan ku weydiinaya bal. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal hadda intaad sidaa u eegtid hadallada noocan eeg, wixii dhacay markaynu wax ka iyagu hadda haddaynu bal si kale haddaynu u eegno, Soomaaliyay tageen, Soomaaliyay ka mid ahaayeen heshiiskii UN-ka ee 1969 la ansixiyey. Iyaga xataa annaga reer SSC ahaana ma aanan markii hore ma aanan war bal sugaanu niri, garaadadeedu waxay dhihi war balna jooga, way naga diideen. Nag halkaasay sii ordeen iyagoon cidna dabada qori kaga jibin, way sii ordeen. UN-kii bay saxiixeen, wax walbaa la saxiixay. Ha jibbo 30 sano baa halkaa la jooga. Maalintii dambey soo ordeenoo soo dideenoo waxay yidhahdeen Hargeysaan imaanaynaa, calanka iyaga waa soo qaadan. Mar labaadkiina nama ay weydiin haddaanu bari dadka harti nahay, harti bari oo dhan, harti waqooyi oo dhan aanu nahay, waxba nama ay weydiin. Markii dambena iyagaa soo noqday oo soo jibooday oo waxay yidhahdeen waa nala laayay, waxbaa nagu. Hadda dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dadkii ugu badnaa yaqaaneen Majeerteeniya baa ka mid ahaa, xitaa Majeerteen baraagii baa laga sameeyey.
Waa Sheeko dheer weeye, dadku dhan waa la wada ogyahay.
Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer. Dowladda Maxamed Siyaad Barre cid walboo jabhada ahaa, SSDF iyo waxaas iyo kulligood way la wada dagaalamaysa, mayla socotaa? Hadda marka markay soo noqdeen kabacdi, waa kuwa maanta ilaa iyo 2024 waxay leeyihiin qaranka iyo ictiraaf, labadaa kelmadood unbaa meesha ku qoran. Waayahay, bal iyagu tusaale ahaan, tusaale nool wey. Shalay Soomaaliyay ka tageen oo waxay yidhahdeen waa ka go'nay. Maxaad uga go'deen baa la yidhi. Soomaaliya waana la xasuuqay bay yidhaahdeen, iyagoo taa ku dacweeyo adduunka meel walba maray oo dadku ay uba u garaabeen oo yidhahdeen waayahay dowladda rayidka ayada maxaa Siyaad Barre baaba idin dhibaataysay oo Soomaaliya markaa wadahadalkiinu halkaa ku dhammaystira. Waa kuwii Gooja annaga noo soo
Arrin adagna ma ahayn Arrin
dadkuna markaa way
Ha adduun oo dhan baa shaarubaha isu soo wada xiiray. Haye.
Isu soo xidh. Adduunkii marka iyagii iyagoo sidaa dadku ugu garaabayaan oo uga aamusan yihiin, waa tay halkaas soo ordeen oo Gooja Cadde noo fadhiisteen oo 9 bilood magaalada yiri macal dhakhtarkii dumiye, iyadoo taa la og yahay bay haddana ilmaada hadda mararka qaarkood markaan u wareysano waxay yidhahdaan mataqaanaa, bal Caliyow ka waran caqliyadoodu inay aad u yar tahay. Waxay ku leeyihiin markaad caqligooda eegto badanaana niyow anigu waxaan is iri dumarkii hadalkay ku hadlayeen iyo raggiiba ilmaada reer labadiiba waa isugu dhex dareen. Gabdhuhu waxay ku sheekeeyaan baa ragga qaarkood hadalkooda isticmaalaan. Waxay ku leeyihiin Muuse magaalada ma uu qabsan waayeen, hee gacantaa la hayo magaalada intuu maalin walba ka soo qadeeyo oo tago baa la dhahaya ka soo noqda. Hadda waa Muusihii nafbaxa ahaayo geed gaaban iyo geed dheer ug tagay oo Laascaanood inuu wajahada geliyo isku dayey.
Horta ma ogtahay? Waa runtahay.
Ilaahay baan ku Aan ku siiyo inaad labadeena bes baynu nahay, waa ku siinayaa. Geed dheer iyo geed dhaaban, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku idhi, wax uuna isku dayin male, wax uuna samayn male. Markii dambe markuu ciidankii kaga baaba'ay oo uu jabay oo dhimbilo ka ifeen buu wuxuu bilaabay inuu Gooja Hadda iska fadhiyo aagaas. Markii dambe 3dii bilood oo ugu dambeysay Muuse ma uu dagaalamay weerar wel mar 3 bilood dagaalku shanaad markuu soo gaadhay kabacdi Muuse dagaal ma uu qaadi jiray. Sababta wuu jilcay, saraakiishii way ka le'deen, meesha lagu dagaalamayay Nugaal bay ahayd, meelo dhufaysyo badani ma jirin. Subaxii markuu weerarka soo galo difaac baa loo geli jiray, wuu iska soo ordi jiray, xabad shirkayaal afar dhuumadayaada qaadan jiray intooda badan oo dhan. Waana sababta keentay inuu mar walba dhaawacooda iyo meydkooda aada u tiro badnaan jiray, sababtoo ah qofka weerarka ahi mar walba uu ku jabaya. Waaya iyadoo sidaasa 9-kaa bilood iyadoo la arkayo oo maanta wixii la kala mutaystay la arkayo, waxay yidhaahdeen haddana halkaasay mareen oo waxay yidhahdeen waa tii ciidanka laydinka soo saaray bay dheheen. Wixii uu ina Bixi qoray bay akhriyeen. Waaya kaba soo tag, iyadoo maanta halkaa la kala joogo oo maamul la sameeyey oo militariga iyagu la ogyahay inay meel walba joogaan oo xitaa duleedka Ceerigaaba maanta joogaan, xitaa markii ay doodayaan waxay ku sheekeeyaan waxyaaba
Ceergaabo gudaheeda jooga, anaa reer Ceergaabaa niyo, anaa reer Ceergaabaa.
Ha.
Ma garat?
Waxay yidhahdeen mataqaana Caliyow, Caliyow, bal ilaa Caliyow, wallaahi Ceerigaabo banaankeeday joogaan nimankaas.
Ceergaaba meesha ma soo dhaafo. May gudaha xitaa gudaha.
Laba gardaale annagaa joogna.
Haye, iska waa sheeko kale taas.
Gudaha. Waay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, bal Caliyow, waxaan kuu sheegay wax badan. Waxay yidhaahdeen qoladii halkaa joogto, galbeedka joogto, waxay yidhaahdaan oo isugu sheekeeyaan, waxay yidhaahdaan nimankaasi laba gobo waxay horta waxay bilaabeen markii dambe inay yidhaahdaan xagga Soomaaliya naga soo maraan, yidhahdaan Soomaaliya idin ictiraafi mayse, meelun ku darsama waa ka waxbay akhriyeen.
Waa sidaa. Hadda waa sidaa.
Haddana waxay bilaabeen iyaga marka faa'iidadu ay qabaan waxa weeye SSC bay xasaasiyad ka qabaan markaa oo maamulka SSC meesha joogay kacay. Markaasi haddana waxay bilaabeen inay yidhaahdaan meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag Dhulbaanta maba degaba. Waxay yidhaahdeen Fiqi Fuliya hadday wallahi saas isugu sheekaynayaan, Fiqi Fuliyay degan yihiinoo Fiqi Fuliyo Sanaag halkaasay kaga taalaayo, tuladaa keliya ka degaano. Waxaan rahaa dad dhulka kala yaqaanaba maaha miyaa dadku? Markaad picture guur ka qaadatid, bal ka waran Fiqi Fuliye iyo Ceerigaabo dhexdooda, inta koonfurta Ceerigaabo u dhexaysa yaa degan? Ma yagaa degan talo? Yaa loogu sheegay inta degan wacayo? Garanba maayaan, waa dad habeena, waa dad habeen.
Anigu Horta niyo
Waxa aniga iiga sii daran, waxa iiga sii daran, Cali, oo inaan dhameeyo, waxa iiga soo daran iyagoo sidaa igula xiiqaya oo aan khaati bilaahi ka taaganayn oo fahmi la baa maalintii dambe Garaad Cabdulaahi Garaad Saleeman, waad garanaysaaye, intuu Sanaag tegay buu wuxuu meel la yidhaahdo Dibqarax oo Masagan 10 kilomitir u jirta, Masagana Ceerigaabo 15 kilomitir bay u jirtaa. Waad garanaysaa, waa tii ciidamada SSC maalintii uu kusoo dhaweynayo dhahayay meelo badan oo deegaanka haddamba waa Dibqarax. Ceerigaabo intay jirtaa 25 kilomitir bay u jirtaa.
May
Masagana ka xitaa ciidanka maalinta way jira way ka yar tahay maalinta xitaa waxaan idhi ma fiidiyowga may arag miyaa dadku? Waa kuwa leh Dhulbahanta Fiqi Fuliyo degan yahay, magaaladan ka sokaysa may arag miyaa? Oo wax yar magaalada u jirta
Fiqi Fuliye inta Ceergaabo jirta mataqaanaa?
60 bay u jirtaa, magaalada 65 bay u jirtaa.
Ah, laa.
Saasaan filaya, haddaan qaldanayn.
Laakiin ha intaasoo dhan
Meelahaas aad ugu jirtaa. Laakiin Dibqarax waxay u jirtaa 25 kilomitir. Waxaan idhi marka fiidiyowga xitaa way isdhaafiyeen, way inkireen, may arag, way arkeen. Haddaad hadda marka la doodid, ha haddaad adeer la doodid Waxyaabo
Dadka beenta ka daa. Aye.
Ma middaa ma inoo soo qabtaa mid hadda ina xiijin doona? Bal sug, bal aynu eegne.
May, gada gada, arrin yar baan doonayaa inaan raado, arrin yar baan doonayaa inaan raado, moogtahay.
Ma soo qabanaya adeer, isug waaye, haddaba isug.
Bal u yara kaadi.
Intaa laba cidba soo qaban maayo, isug, isug adeer.
Ay naga daa niyo, jikaar uma baahnini, jikaar uma baahnini.
Haddaba adeero. Ha jikaar ma waa xiiqaynaaye hadday mina soo qabsadaan, wallaahi waa ku reeri idhegeyso.
Aad iyo Horta anigu arrinta aan qabo
Marka waxyaaba aan adeer dhameeyo, gacali adeer, intaasaan dhameynaya iida. Markaan hadda intaa ka tago, maanta waxay bilaabeen horta ninkii waa tii Ciro ayaan dhaweyd ay qoladii komishinka shalay maay darar ku dhawaaqeen. Ninkii Ciro ahaa horta waynu siyaasadiisa waynu ka warhaynaa. Ninkaa inagu hadda wax badan kama sheegayno, dee wixii uu meelaha kaga hadli jirayna weligiina inaga waxaynaguma darsan, waxayna ma odhan. Waxa weeye dee ninkaa iska garanaysaa.
Maasha Allah, waa nin iska afgaaban dee.
Waa nin iska afgaaban oo nin qabow baan anagu ku tilmaamnay calaa kulli xaal. Iyagu marka waxay leeyihiin durba horta ninkan cidda meesha keentay waa Habar Jeclo, oo intay nimankii Habar Awalaa ka carareen, Muuse nimankaasi gacantuu ku hayay, Iyaga unbaa gacanta ku hay. Markii horena isagaa ula badan iyo ninkaas aad buu magaranaysa ugu hagarbaxay. Markii iyagaa la yidhaahdo, markii dadka kale loo eego, way ka carareen, way khiyaameen. Hadda waxay u galeen Ciro iyo Garxajiskii bay u galeen, nimanka Habar Yoonis ay u galeen. Waaye haddaba aragtida ay qabeen waxay ahayd, Muuse waa kii reerkii dagaalka geliyey. Habar Jecel muddo sanad iyo dhowr bilood ay dagaal ku jirta. Boqdharkeen bay gashay, way ku jabeen. Maygaaglay weerareen, waa la weeraray. Qorilugud bay damceen, iyadoo hadda annagu hadda Qorilugud saanu ugu dhownahay, marka hore uguma aanan dhoweyn. Hadday xabadda bilaabi lahayd maba aanan u nimaaneen, aadka uguma soo dhowaaneen hadda. Laakiin maanta magaaladu wayba noo muuqataaba meeshaanu joogno iyaga marka fidmada haga haddii ayna waa xaqiiq may xitaa meesha laleeyahay Shangeed ma jirin, Shangeed ma jirin adeer, maba aanan dhisan Shangeed marka meela socota. Marka dhibaatada waxa bilaabay iyagay ahaayeen. Haddeer marka way uga sii xumaatay oo way uga sii dhowaatay. Waayahay, inta aan ka tagno, hadda waxay bilaabeen Ciro waa kan yimi ninkan Cirana dee deris baanu nahay. Nin awal reer galbeed buu ahaa Muuse oo deegaankiisa iyo dadkiisa ma aanan heli jirin. Hadday na soo weeraraan dee ciddaan xitaa layno oo ah ka argoosanno habeen annaguna aanu ku duulno ma aanan heli jirin. Laakiin nimankani waa reer bari, meeshay degan yihiin baanu naqaanaa. Hadday qof naga dilaan 10 baanu raadsanaynaa intaan suuqa galno. Dad deris oo dabka iyo ooda kala qaataan nahay. Marka isagu maba iska ilaalinayo, isaguna ninkanna wuxuu doonayaa wax ka duwan nimankii hore, qaabkan ay u shaqayn jireen wax ka duwan inuu meesha la yimaado. Laakiin dhibaato yaa ku ah? Waa reerkii Fox family. Iyagaa hadda waxay durbaantumeeyeen, waxay rabaan ninkan inay wax u yeedhiyaan.
The
Ha jakada waxay rabaan inay jihadana ka lumiyaan, wax kaloo cusubna. Haddeerta xalay caawadaa waxay bilaabeen inay yidhahdeen ina taani bedelo mid annaga akeeno, waa wax noocaas bay wadaan, ma garatay? Marka bal adeer ku soco, ku soco, wararku waa badan yihiin, ku soco horta.
Aad iyo aad. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta waxa weeye dadku waa dad Soomaaliya, dalku waa dal Soomaali. Dadka waxa weeye dhibaatada tan dadka soo kala gaadhay waa dhibaato aad iyo aad u xun, laakiin dadkuna haddana iyaduna waa qabaayil. Dadku waxa weeye dal waxay ahaayeen Soomaaliyeed oo la wada yaqaan. 30 sannadood ayuu burbursanaa. Qolo walbana meel bay joogtay, qolo walbana meel bay ku bahalkaysnayd oo xaggeedaa iska joogtay. Somalilandta hadda soo socota oo meelaha ka imaanaysa weligeed iyo allaheed laa xadda aanka iyadoo nin ma aragtay deegaanka ka socda maahaana keligeed ma imaan karto, mana imaan karto. Xoogna hadday iskugu daydo waxa weeye dee tii ka raacdayna waad ogaa. Marka waxa weeye aan kugu soo bilaabayaa, ninka Muuse la yiraahdaa waa ninka ugu caqli badnaa maalintii dagaalkaasi uu ka dhacay qaybta bariga iyo Laascaanood weliba ay gaadhay. Waa ninkii ugu caqli badnaa markiiba la awoodiisu og yahay iyo xaalku sida uu noqon doono. Waa adigii garanaya Tukaraq markiiba ciidamadii meelaha joogay oo dhan waa laga wadayey, meel kasta soo lagama wada imaan. Xaggee la yimi meesha tanoo soo maad arag? Hadda dagaalkuma ma bilaabmin hadda, soo maad arag?
Ma bilaabmin, ha, warunta aad iyo aad, ha.
Meel walba way iska soo urursadeen, meesha tanun bay soo galeen. Markaasi waxay isirahdeen dee hadday ay dhacdo dee dhufaysun gala. Tiina bay noqotay, moogtahay. Tii iyadoo ah sheekada deel waa la wada ogyahay, waynu soo wada koobaynaa. Waxa dhacday waa tii la yiri waryaaran iskaga baxa oo taga oo si kastaba noqda, waa bixi diideen. Almuhim, ninka Muuse ah wuxuu ogaaday markii aad loo soo jilciyey in meesha tan ay dhammaanayso hawsheedu. Ma og tahay maalintii ila kolle waa kii magaciisii uu ka hadlayay ninkii Saaji oo de sheegaya 20,000 baa maalintii joogay, 20,000 baa ku dul deganaa, ma ogtahay? May fahamtay? Waa tii la qaaday, waa tii la soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi warniyo dadkan kama bixi karna, aynu iskaga baxno meesha. Way ku diideen. Markaasaa muxuu sameeyey? De wixiisii buu la baxay, ma ogtahay? Marka the jackaliskii waa isyara adkeeyeen. Markay is adkeeyeen dee waa tii ku leeftay, ma ogtahay? Oo meeshaas isaa ku noqotay. Marka hadda dhib ma laha, dadku waxa weeye waa wada qaraabo, dhibaata ma jirto. Waxa weeye nin walba meeshiisii ayuu joogaa. Waxa weeye taasina taasaan kaga baxaya. Tu kale waxaa jirta niyo aan kuu sheegayo, ninka hadda Ciro yimi howlaha iyo siyaasadda u wado iyo annaguna siyaasad kalaanu ciyaaraynaa, iyagii baanu sheegayn aan leenahay dee Ciro Soomaaliyanu ka wada heshiinaynaa, Soomaaliyuna geenaya. Taa horta day ku wada idinkuna, ma ogtahay? Iyagu tay ka boodayaan waa taa, Moogtahay?
Maya. Maya, xitaa lacag baa la siiyey, soo mog, lacag baa la siiyey Ciro, anaaba taa kuu og. Dowladda maya, dowladda yaa fangareynayay?
Yani Soomaaliyuu ku wadaa, Soomaaliyanu ka wada heshiin, dhinaca kale loogu
Maya, waa khasab, eeg. Ninkan waa khasab.
Waa sidaa.
Eeg, dowladda Soomaaliya Ninkan markuu doorashada gelayay Maya, dee horta Ma sida saxdaa baan kuu sheegaya.
May hadda waa sidaa wey. Ninka kan Soomaaliya u socdaa sax.
Ninkan qolada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ninka ugu horreeya soo hambaleeyayuu ahaa.
Waa
Sababta ma taqaanaan? Cero waxaan ka warhaynaa, ogow, bal horta iga qora midaana iga dhegeysta. Ninka la yidhaahdo ina magaciisii muxuu ahaa, kii isoo qabta ay xidhi jireen, maxay ahayd kii wiilkii Samaroon ay xidhi jireen, ina Abiib, ka hor intaanu tegin meesha la yidhaahdo Jabuutina wuu tegey Ciro, Itoobiyana wuu tegey, labadaba wuu tegey, weliba si qarsoodiyo Etoobiya ku tegey oo dadku inta badan may ogeyn, laakiin anagu waa maqnay warkaas, waana soo gaadhay. Marka Ismaaciil mar walba qoladan mucaaradka wuu taageersanaa oo dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya marisay baa jira oo xaqiiq ah, waana laga wada warhayaa. Oo dee campaign-ka
Aad iyo aad. Xitaa gaaladiiba xitaa kula jirtaa.
Maya, campaignka xitaa meelo badan baa laga fangareynay. Waaya, haddaba aanu eegna iyaga marka danta ugu jirta waxay ahayd oo Jabuuti arrimahan ay u waday. Xitaa maantadaas waxaa soo baxday, war ninkii maanta lahaa Jabuuti ha lala heshiiyey keebuu ahaa? Mid baa wuxuu lahaa, ma aqaan ma raggii Muuse la shaqaynaya, mid baa wuxuu lahaa maanta Jabuuti ha lala heshiiyo. Marka Jabuuti waxaan la marinayo oo dhan, processkaas oo dhan, Jabuuti interestigeedu waxay ahayd wixii Muuse uu galay iyo dowladda Soomaaliya oo isbarkan oo isla socda, korneylka in meesha laga qaado. Way isla socoteen. Aniga marka hore waana laga warhay, dhaqaalana waa lagu bixiyey. Hadda marka wixii meesha maxaa ka baxay? Wixii MOU da lalahaa ee Muuse jeebka ku sitay meeshay ka baxeen. Itoobiyana halkaasi hadda taagantahay.
Waa sidaa.
Ciro
Dadkiina waa kuwa calamada la soo baxay.
Calamadiiba wataa.
Dadkiina waa kuwa calamada la soo baxay.
Afgaabano, nin iska afgaaban oo ma garanaysaa, iska qabow dee. Soomaaliya wadahadaladeeda wuu sii wadayaayo. Dee wixii awalba lafaha wadan jiray reer galbeed bay ahaayeen, isagoo lafana ma wadan.
May, waa sidaa, waa sidaa. May, waxa weeye ninkan Ciro ah waxa weeye
May, hadduu Soomaaliya u socdo hanoo yimaado, hana soo maro, waanu sii kaxaynayna.
May, wuuba u socdaa, ila faham, ila faham.
Bes, bes.
Wuu u socdaa, wuu u socdaa.
Dhammaatay. Dhammaatay, dhammaatay, may.
Ninkan wuu u socdaa. Adigu sheekada markii wuu u socdaa, marka waa kuwa calamada. Adigu dee faham baasha niyo, adigii baa lagu soo celcelinaya.
Ha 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 ha.
Ma garatay?
Aad u weyn.
Xaggaasaa lagaga wada, waa kuwa calamada soo qaatay, waa kuwa, waa sida waalidaas unbaa lagula wadaa niyow. Haddii kale wallahi ninka ku wareer, haddii kale wallahi kiniinkaa wada qaadanaysaa. Dee inaadan wallahi waa iga dhamtee. Ya, horta taasi maanta waa taasi waad fahamtay soo maaha? Wallahi wax badan bay kaa celin doontaa arrintaa haddaan maanta kuu sheegay. Haddaad magaalada caadiga jooga.
May. War may.